Garaacaya wallahi, wallahi isagaas tiktoka garaacaya. Hataa dabadiis ha qallanlaato oo sidaa ha ahaato, waa ka garaaca. Maxaa iga galay hadduu joogsan waayo? Hadduu meel joogsan waayo, waa ka garaaca, because waa edab daran yahay. Waa edab darada. Edab darada miyaa fasaxa horta? Edab darada fasaxa way problem. Edab darada miyaa fasaxa horta? Yaa ma waxaa lagu yidhi dadka kusoo edab daro miyaa lagu yidhi? Yaa wariyaa, dadka kusoo edab daro miyaa lagu yidhi? Aniga no, layguma edab daroodo aniga. War aniga nin reer barya oo kalluunka cuna baa ahay. Wallaahi bilaahi layguma edab daroodo, runtaa kuu sheegaya. Doqontu iguma soo degdegto. Doqon baa tahay, dhaandhaan. Waxaa maqli jiray qofka doqonta baa layidhi weli waxay og tahay meeshii la isku dagaalay, laakiin heshiis marnabaha ka yaabin. Doqon baa tahay adiga. Doqonta maaragtay waa la dhabaa, because doqonnimo Muuse habaaray. Qofku markuu doqon yahay, dhaandhaan yahay, dhiman dhiman yahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa la dhabaa, because doqonnimo Muuse habaaray. Moogta bar kun jeer baan kuri walaal, haddaan mar labaad block ku qabto ogow. Hadda laakiin fiiri, Facebookgayga baa hal sawir ka soo qaadatay, gabaraha adeer ah baa ka soo qaadatay, sababtoo ah halkaa waxaa ka cad inaadan tayse lahayn. Tayse ma lihid, codkarna ma tihid, cabqarina ma tihid, afgoroc baa tahay. Ragga ma taqaanaa? Ninka ragga hadduu kaa aamuso, shib kaa dhaho, bannaankaasaa laga maraa shib. Sababtoo ma taqaanaa? Anuu shib baa kaa ili, waa kaa aamusay, laakiin adiga dhaandhaan baa tahay. Dhaandhaankana gacan bira baa layskaga qabtaa. Waxaa la yidhi ninaan shantu kaa reebin sharci kaama qabto. Adiga haddaad joogsan weydo, dabada qalalan baa kaa dhabaya. Sida caadiga ah dabadaadana waa ogahay, kintir bay leedahay. Dabadaada kintir baa intaa leeg, kintir intaa leeg bay leedahay. Wallahi waana dhaba, been kuuma sheegay. Haddaad joogsan weydo waay. Aniga aqoonay ma lihidni. Allah baa ugu soo qoratay maama, maama kusoo qoratay, maama kusoo qoratay, yaa maama kusoo qoratay meesha. Intuu magac Ilaahay badiyay baa maama kusoo qoratay. Ma magac baa weyday mase hooyaa tahay? Ma adu ma hooyaa tahay? Maama iskaga soo qoratay. Qof dhan oo magac intuu soo qaatay maama iskaga soo qortay, maama Afriku iskaga soo qortay. Wallahi, wallahi magaciisa dhan waa maamo. Adiga maamaaba lagu dhahaaba, hooyaa tahay. Adiga magacaaga dhan baa maamo ah. Fiiri magacaaga dhan, sababtaa maamo ula baxday baa waxa ay tahay cod shimbiraa oo dhuudhuuban, yiiq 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 baa leedahay. Moogta codkaaga yiiq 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 ah, sababtaasaa maamo ugu soo qoratay. Wallahi, wallahi, sababtoo ah ninka ragga ah waxaa la yaqaanaa markii ay isku dhacdaan inaad kala tagtaan, ay isnabadgelisaan. War rabadaankii bay ahayd walaal, waxaan ku yidhi ay isnabadgelino, aniga ima taqaan, bannaanka ha kala marno. Laakiin low aan mar labaad block kuu qabto, waa saa kuu saaray. Blocktii baa ka xanaaqday hadda, laakiin familkaygaa gashay. Ogow, qof walba famil buu leeyahay. Adiga famil baa leedahay, adiga famil baa leedahay, anugu famil baan leeyahay, adiga laakiin famil baa leedahay. Ogow familkaaga beri anuu familkaaga ma aaday, laakiin adaa kusoo abaaraya. Aniga familkaaga inta aadi lahaa oo dembi iga imaan lahaa, adaan ku dhabaya, adaa kusoo aadaya. Aniga familkaaga ma aadayo, because familkaaga haddaa aado, familkaaga waxba iguma samayn de. Ana hadda wallahi familkaaga waxba iguma samayn, sababtoo ma aadayo. Laakiin adiga ma taqaanaa baa familkaaga aadaya. Ha, adiga maaragtay baa ku soo aadayaa. Haddii ii qabatona familkaaga u dhaadhacaya. Wallahi, wallahi haddii ii qabato xataa familkaaga u dhaadhacaya. Awalba harag harag ba ahayd, awalba harag hargahana waa ka ganacsan jirtay. Qof oo ciilan oo mataqaanaa block ka xanaaqaya, wallaahi billahi tallaahi weligii ma arkin nin dhahaya anuu nin ragaa ahay oo haddana block ka xanaaqaya. Wallaahi weligii ma arkin adiga ka hor. Wallahi, wallahi adiga ka hor, wallahi weligii aboot cimrigay ma arkin qof block ka xanaaqaya. Wallahi, wallahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaashadda garaaca, waa idin soo qabanaa. Shaashadda garaaca, waa idin soo qabanaa. Anu hooyo, hooyo iyo macaayo adaan kaa dhaansanaya. Anu hooyo macaayo, aabe macaayo, cid ma aflagaadayo, laakiin adiga waa kaa dhaansana, because dulli baa tahay oo iskay hordhigaysaa. Futo madow baa saa ii hor hormarinaysaa, futo madow harag ah, futo madow haraga baa saas sanka iiga marmarinaysaa, saas saas. Warashkow arag, warashkow arag, maxaa arkaa dee walaal? Daba ma lihi.
Harag baa tahay, caataa tahay, adiga dhanba naf baa tahay, laflafaa tahay. Daba soo samayso markaa sanka iga marmari. Laakiin maxaa daba madow oo harag haraga maxaa sanka iga marmarinaysaa maalin kasta? Rashka i arag, i arag maxaa u leedahay? Maxaa kaa arkaa? Ma waxaa lagu yidhi rashka raggu fiirfiiriya mayaa lagu yidhi? Oo adiga daba harag haraga saa sanka iga marmarinaya. Waryaa, wax makuu sheega? Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, haddaad joogsan weydo aniga halkaas baa kaaga istaagaya. Wallaahi ma qoro rashkaa la yidhaahdaa. Waxa waaye haddaan wax go'aan ku gaarana waa sameeyaa. Isku badno Allah baa koox adigoo kalaa baad soo kaxaysataa, koox adigoo kalaa isla buuqbuuqdaanoo ay isku cod tihiin. Fiiri, koox ay isku cod tihiin oo adigoo kalaa baad soo kaxaysataa. Keligaa ma dagaalami karto. War aniga hadda fiiri, keligay baa dagaalama. Aniga hadda fiiri, wallahi keligay baa dagaalama. Keligay anoo ah bes baa dagaalama. Anoo keligay ah baa dagaalama. Anoo keligay ah baa dagaalama. Wallahi, wallahi been kuma sheegay. Anoo keligay ah baa dagaalama. Anoo keligay ah baa qolkaa soo furta. Cidna halkaa ma soo saarsado, cidna ma dhaho qofkaa ii caaya. Bes only me, aniga aniga bes baa dagaalama. Sababta u dagaalamay ma taqaanaa? War aniga waxaa la igu soo koriyey inaan 100 nin aan u jawaabi karo, 100 nin inaan abbaari karo baa laigu soo koriyey. Ee layguma soo korin inaan dhaho kaalay ii hiiliya, dagaal baa galayaaye, kaalay iqaqabta ma dhaho. War keligay, anoo keligay baa dagaalama, anoo keligay baa xabadaha rida keligay. Xabaduna halkaas bay igaga dhacdaa, dhabarka igagama dhacdo. Ma boqo, weligay ma baqin, wallaahi weligay. Hadday cay wax taraysona, TikTok qofka ugu cayda badan baa ahay. Maalin kastaa leecaaya, haddeeraa leecaynaya. Qof cay meel dalosha igama ogelaysoba cay maaragtay. Wallaahi sidii lay caynayay dadku iyagaa daalay, iyagaa gacmuhu xanuunay. Sababtoo ah waxaan u ahay reer Boosaaso cay, waxaan u ahay reer Boosaaso. War cay iyo habaar waxba waa lagaga kari waayey. Adiga marka waxaan ku leeyahay habaarka jooji, ha karaamiseegin. Intaas leedahay rashka habaar mataqaanaa, yani wax yeelay. War adigu ha karaama seegin, habaar laygu kari waaye, adigu ha karaama seegin. Wallahi, wallahi intaasa ku leeyahay. Sababtan saa ku leeyahay mataqaanaa, waxaa tahay qof qof kale ku mashquulsan. War ma shaqaysatid, waxba ma qabsatid, halkaasaa iska soo adiga dhanba waxaa u eg tahay, maxaa la dhahaa, adiga dhanba bahal baa u eg tahay, bahal booraanta, bahasha booraanta gasha maaragtay, aa magaceeda kusoo qoratay baad u eg tahay oo madow. Bahasha madow ma taqanin? Bahal madow baa jirta oo booraanta gasha oo intaas u madow maaragtay, oo magacuu kusoo qortay baaba la dhahaaba. Wallahi, wallahi waa idin tusi karaa. Waa tana, waa idin tusi karaa. Waa tan, waa tan, waa idin tusi karaa. Bahal madow oo xamaarata oo dooliga weeg, dooliga weeg. Waa tana, waa idin tusaya. Ii kaadiya, waa idin tusayaa, ii kaadiya. War annagaa ibtila aragnay niyo, annagaa ibtila aragnay, annagaa ibtila aragnay. Waa idin tusayaa, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Bahal madow, bahal madow oo magacuu kusoo qortay u eg. Sug, waa tanaa, waa tanaa, wallahi, wallahi waa tanaa. Waa idin tusayaa, u kaadiya, waa idin tusayaa, u kaadiya. Waa tan, waa tanaa. Aawe? Sug, sug, waa idin tusayaa. Sug, khadkaa u furto, khadka aan furto, khadka aan furto. Sug, nin wax bartay, sug, waa ku soo qabanaa. Nin wax bartay, kaale. Qabsadee.
Ma soo qabsatay? Yaan soo qabtay? Aawa nin wax bartay, qof kalaan soo qabtay.
Salaam rashka.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Su waa idin soo qabanaa, waa idin soo qabanaa su.
Muud angalo.
War bal soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, nin wax bartay.
War Beeldaajo, waa ku salaama, allaa yahdiig. Sandaradii dhammeed baa sidaa, sidee wax u jiraa?
Waa idinka qaaday. Yaa.
Wadhiibayohow dad ku salaamay.
Caawa Caadi baad u dhiiqaysatay, sidee wax
Beeldaaje.
Maxaa tiri?
u jiraa? Dee caawa caadi baad u dhiiqaysatay, see wax u jiraan?
Waa la war Fiiri, maya dee, aamuskii baa batay, soo maaha?
Sandaradii baanu kugu ogeynay.
Mararka qaar way ku leedahay inaad dhiiqaysatid, sababtoo ah dadka qaar mataqaanaa tixgelinta iyo xushmadda ma yaqaaneen moogta. Markaa ka aamusto, aad ka xishooto, aad dhahdo dadkan ka gaagaabso, dadkan ah walaalaha waaye, hala dhiiqaysanin, familkaaga u dhaadhacayaan.
Qalad weeye faamil meesha in la keeno.
Familka haa.
Horta
War aniga wallaahi hadda waxyaabo badanoo waxaa jira
Shakhsiyadaada yaan la dhiiqayn. Nin oday ah.
Familkana Famil haddii la aado, fiiri, ninka ragga meel aan laga marin baa jira. Familka ninka ragga lagama maro, laakiin haddii ka fursan weydo oo familka iyo qodqoditaan la bilaabo, de qof walba famil buu leeyahay, de qof walba famil buu leeyahay.
Xaashaa lillahi, Xaashaa lillahi, saas wey, laakiin waa la kala roonaadaa.
Midda kale fiiri, war aniga cay iyo aflagaado iyo hadda cay laysoo qoraya saacadda reed no ah, cay laysoo qoraya. War cay iyo waxaas aniga reer Boosaasaa waahay, cay iyo aflagaado imaba kartoba. Hadday i karayso waa hore TikTok TikTok anoo ooyayaa soo geli lahaa waa hore.
Iyagaa ku dambaabaya.
Waxa ku dhiiqaysan kardha ku dhiiqayso, cidna xushmayn, cidnana mataqaanaa wixii ku xushmeey xushmay, wixii ku xushmayna.
Saa ma aha, saas ma aha, saa ma aha. Ninkaa nin oday ah oo aan afkiisa laga nabad galo.
Maya wallahi fiiri, May maqlaysaa? May maqlaysaa? Dadka qaar xishood ma yaqaaniin.
Si fiican.
Dadka qaar waxaa la yidhi ninaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo. Haddii dadka qaar ay xadgudub sameeyaan, shanta ayaa lagu gacan biraa la iskaga qabtaa. Sababtaasaa u leeyahay mataqaanaa, because waa edab daran yihiin. Maxaa familka u geeyay? Abal way caytami jireen, may caytamaan, laakiin gabadha adeerku ahay oo miskiinta waa maxaa u geeyey? Wallahi saaki 100 jeer bay soo wacday iyadoo ooyeysa, tiri: "Adeerow, aniga TikTok tan dhex wala maxaa qaldan? Facebookeygana laga xaday." Ma garanaysaa?
Xaashaa lilaahi. Horta gabar ninkii ku shaqaysaama waa nin xun.
War waa gabar hadee, waa gabar.
Dhaqan Soomaaliyeed maahan, dhaqan islaamnimo maahan, dhaqan odaynimo maahan, dhaqan ixyaareed maahan.
Fiiri.
Adigana intaas waa ka hufneed. Nin oday ah meeshiisa iska soo gala, afkiisa laga nabadgalo, adinkiisa laga nabadgalo baad ahayd. Dadka qaar ha ku dayan. Diintaad wax ka taqaanaa, akhlaaqdaadu waa samaysan tahay, qoys wanaagsan baad ka timid. Markaad carowtid shaydaanka iska naar. Hadda intii aad sheegi kartid waad sheegtay. Isaguna Allaha soo hadeeyo, waa wiil Soomaaliyeed, walaalkaa ah. Hadduu qaldamay, qaladkiisa caawa waad sheegtay, laakiin intaa ha sii dhaafin oo iimaankii kugu jiray iyo salaadii aad tukanaysay insha Allah inay ku celiso ayaan rajaynayaa, oo aad sharafkaaga ilaashato. Halkaan maalin walba waa laisduubaa. Intii adiga kugu dambaabaysa waxay kaa dhaqaysaa, culayskay kaa ridaysaa dembigaaga oo dhan.
War aniga may maqlaysaa, Rashkow?
Ah.
Ani horta Soomaalidu waxaa moodaa in dulmiga ay ka shaqeeyaan. Fiiriya ilma adeeryaalow, caydu ninkan isaga in la caayo oo waalidkii iyo familkiisa laga dhaansoo, walaal shariifadda gabadha ugu qoran tahay waa khalad. Isaga waa u sheegtay intaa wanaagsan, waana khasab weeye inuu qaato oo wixii wanaagsan waa la qaataa. Sidaas si la mid a dadka isaga caynayo oo ku xadgudbayana usoo sheeg si bahasha cadaalad u noqoto. Laakiin qofku damiir buu leeyahay qof Maya, maya, walaal.
Halkaana ka maqlayaan, fiiri. afar kun iyo 800 meeshaan 5000 baa joogta dhadhawaad.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, walaal.
Ninkaasi waa saxan yahay ma lihin. Waxaan leenahay qof qaldan oo aqasunaas noqday ha ku daba dayan, sharafkaaga ilaashaan leenahay, ma garat?
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo, walaale. Ilaahay baa yidhi wajasaa dhegeyso.
Maya, fiiri, shariifadda meeday?
Sug, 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 sug. Sug, sug.
Qofkii edab yeelan waaya oo joogsan waaya, edab baa loo yeelaya, waa la dhabaya.
Rashkow. May, rashka, may, rashka, rashka, dhegeyso.
Istaaga jir, wixii dhab yeelan waayo.
May, may, rashka, may, dhegeysto horta.
Waa la dhabaya. TikTok fiiri, anu waa ka aamusanahay, waxbaan xeeriya, waxbaan tixgeliya, laakiin qofkii familkayga u dhaadhaca waa dhabaya. Xataa wallaahi haddii aragti ay noqoto, xataa halkaasaan ka tooganaya. Maxaa dhacay?
Maya, maya, aan kuu dhameeyo, rashka, fiiri, rashka, dhegeyso saaxiib, aan kuu dhameeyo.
Sababta familkayga waa familkayga, kama kabtamo.
Hal mar isug. Hal mar saaxiib isug, fiiri. No, Ilaahay waa cadaali. Fiiri, sug, hadalka ii dhib.
Kuma soo jawaabay, laakiin familkayga iyo waxaas.
Beeldaaje, beeldaaje, hadalka ii dhib.
Dib hadalka rashka uu hay, ku soco, boqor.
Fiiri. Rashka, adiga hadalka ii dhib saaxiib, fiiri. Ilaahay waa cadaali. Qofna Ilaahay ma farin in la dulmiyo, qofka kalena wax dulmiyo. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii xumaan kuula yimaada, Xumaan haddii ugu gud, haddii aa Ilaahay dartii uga tegisana waa meesheeda, laakiin adi shakhsiyadaada waa lagula kaftami karaa, wixii la rabaa lagaa sheegi karaa, shakhsi baa tahay, nocaana baa tahay. Laakiin haddii familkaaga iyo raaskaaga loo gudbo, inaad adiguna dhaanso, qof walba meesha uu gaaro ha ka geedgosto.
Waa dhaansanaya.
Haa, taasha ka daaya.
See lagu kala roonaanayaa? See lagu kala roonaanayaa?
Xataa fiiri, eeg, eeg, War dhegeysta.
Mayma.
Dhegeysta, eeg eeg, qabiilkaygii bay aflagaadeynayaan hadda, familkayga u dhaadhiceen, xataa qabiilka waa ogolaa.
Halkaanay hadda ka buuxaan, halkaanay ka buuxaan, commentiyo qaldan bay qorayaan, waa u jeednaa, kulligood waa wada qaldan yihiin.
Gabadha shariifada waa lasoo diray miyaa?
Marka Ilaahay ha soo hadeeyo.
Shariifada waa lagu soo diray miyaa adiga?
Waryaa.
Shariifada buu ka shaqeeya.
Waa lagu soo diray miyaa? Maahana, wiilkayga weeye, sharaf baan ku ogahay, karaamaan ku ogahay.
Wiilkaaga waa la dulminaya, wiilkaaga waa la dulminaya.
Kuma ogi waxyaalaha qaar uu ku hadlayo, kuma aqaana meel joogta.
Wiilkaaga waa la dulminaya, wiilkaaga.
Nin wax bartayo intaa isaga diraysa, ma adigu wax ka celisa? Marka macnaha wiilkaaga
Hadda anigu fiiri, okay, anaa idinka jawaabaya, musi galama.
daraamaa raadinaysaa, ma ogtahay nin wax
Anaa idinka jawaabaya, dhegeysta, dhegeysta, daraama maaha idinku waxaa rabtaan ninka in dhegeysta dee.
Maahane adiga ninkan Fiiri, war ma waxaad ku garanaysaa?
Hadda hadalka.